Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aadaan idiin salaamay asxaabta Xil Guntada Media ku xiran. Saaka waxaan idiin wadaa warkii abad ugu farxad badnaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadii u horreysay uu qaaday ayaa wuxuu ku bilaabay ciidamadii jiray Eritrea inta ka nool in waddanka dib lagu soo celiyo. Wuxuu ballan qaaday muddo 4 maalmooda, 3 maalmooda ciidamadaas inuu ku soo celin doono waddanka. Wuxuu la xiriiray madaxweynaha waddanka Eritrea. Waxay isku afgarteen ciidanka intii ka dambaysa in waddanka dib lagu soo celiyo. Waxaa loo dirayaa diyaarado oo laba diyaaradood intii ka nool ciidankaas oo Imaaraadka aan laga leeyahay ayaa loo dirayaa. Waan idiin soo xaqiijiyey warkaas. 3da beri oo soo socota gudahooda waxaa imaan doona ciidankii Eritrea intii ka nooleed. Sida aan wada ognahay, ciidankaas waxay ka qayb galeen dagaalkii lala galay Tigree oo Maqalo lagula galay. Waxaa anigu hoos si hoose ula socday ciidankaas inay ka dhimatay ilaa 3500 ka badan. Waxaa wadanka lagu soo celin laaya iyakoo tababarkii u xirmana inay tahay inuu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uusan ku fashilmin intuu doorashada ku jiray ama doorashada kambeynka ku jiray, laakiin haddeertaan waa doorashadii uu ku guul daraystay. Hadday soo noqdaan iyo haddii kale, intii nool ma kala jecla. Ciidankaas Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday waaridiintii qalbigooda u dejiya saakay inuu soo celinayo, waddanka dib ugu soo celinayo oo ay soo noqonayaan. Waa war farxad leh oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka farxinayo. Waxaan wada ogeyn baraha bulshada waalidiintii dhallinyaradaas dhalay inay maalin kasta oohin la taagnaayeen telefishinada Soomaaliya kala duwan oo wax u jawaabayay iyo wax maaragtay war siinaya midnaba aan la arag. Urkutaallay ahayd, dadkoo dhan way xanuujisay, qof walboo Soomaaliyeedna way xanuujisay. Hooyo iyo aabbo maalin kasta telefishinada taagan oo madaxweyne u jawaabayay jirin oo ra-iisul wasaare u jawaabayay jirin oo wasiir u jawaabayay jirin oo wiilkeedii baadagoobayso, siday kusoo korsatay iyo siday wax kusoo bartay iyo siday maarata kusoo barbaarisana Soomaaliya oo dhan ay wada og tahay. Dagaalna ay gasho Soomaaliya, qof walbana uu raadsan jiray maaragtay qutul daruurinkiisa iyo isaga maaragtay wuxuu ku noolaan lahaa. Sidaas awgeed ciidamadaas Eritrea jiray saakay waa farxadlaan idiin wadaa. Madaxweyne Xasan Sheikh tillaabada u horeysa oo qaadaysa wuxuu ka dhigay inuu ciidankaas waddanka Soomaaliya dib ugu soo celiyo, laba diyaaradood loo diro. Hadday laba goor noqonayaan iyo hadday intaas ku filnaanayaan, ciidanku intay yihiin weli lama xaqiijin karo, wixii ka dhintana lama xaqiijin karo. Laakiin sida wararka hoose ay sheegayaan, dagaalkii ka dhacay Maqalle ee Tigree lagula galay, qaarna noloshay ku qabatay, way birbiraysay, qaarna way laysay. Ilaa 3000na lagu qiyaasaa ciidankaasna. Markii hore cadadkooda wuxuu ahaa 3500 meelahaasaa lagu qiyaasayey ama ay ahaayeen, liiskoodiyaa la hayaa. Ciidankaas haka way soo noqonayaan. Waxaan kaloon idiin hayaa war update oo hadda soo haddeertaan live ah aan idiin hayaa. Madaxtooyadii Soomaaliya waxaa ku wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, saaka isku dhammaatay. Wuu guuray ninkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Xil wareejintii saakay dhacday, waa la kala wareegay ciidamadii, bambaydii, booliskii, milatarigii, wax walba meeshiyaa lagu xaadiriyey. Salaantay ka qaateen Xasan Sheekh Maxamuud. Filada Soomaaliya saaka wixii ka dambeeya waa nadiif. Muqdisho wixii saaka ka dambeeya waa nadiif. Everybody, qof kastoo Soomaaliyeed saaka wuxuu awoodaa intuu duulo Maraykan iyo Yurub iyo Australia intii cabsanaysay, wuxuu awoodaa saaka intuu duulo inuu magaalada Muqdisho ka dego, ku damaashaado, aan wax soo fiirinayana la arag. Dadkii dadka awoodda lagu sheegan jirana saaka hoosay wada fiirinayaan, dadkoodiina amaal umaysa dhigan, siyaasaddii ay ku jireenna kamaysa fiirsan mustaqbalka dambe meeshay maaragtay oo siyaasadda uga shaqayn doonaan. Nin walba wejigo iyo xishood iyo maaragtay darajadiisii oo aan micno yeelanayn ayuu la taagan yahay magaalada Muqdisho. Ninkii shacabkiisa awood u sheegtoo dhanna, xataa kuwa hadda jira ama kuwa hadda soo gelaya waddanka ama xukunka qabtay, hadday isku dayaan inay shacabka Soomaaliyeed awood u sheegtaan, qof kasta oo siyaasiya meeshuu raba ha ka yimaado, wuu ku wejigo'ayaa shacabka Soomaaliyeed. Ma ahan inaad dembi u geshid wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Ummadda Soomaaliyeed xaq waxaa ugu leedahay markaad tahay siyaasi inaa walaalow, inaa adeerow jilbaha u dhigatid oo aad la hadashid oo aad ka dhaadhicisid fakarkaaga, ka gadid fakarkaaga siyaasadaada, qofkan aad soo jahaysid, aad ku soo dartid siyaasaddaada. Haddaad ku soo jahayn weydana, aad micnaha fakarkiisa iyo afkaartiisa faraha uga qaadaa, xoogna aad ugu sheegan. Saasuu ninka siyaasiga wax ku wadi karaa. Laakiin waa ku dilayaa, xabadaan kugu dhufanayaa, waa ku xirayaa, xaniyahan koronto kaaga dhejinayaa, waa maaragtay sidii maaragtay dadka biniaadankaa loola dhaqminaan kuula dhaqmayaa, wiil iyo gabarba iyadoo laga fiirsanaan xabsi ku tuurayaa.
Ummadda Soomaaliyeed ku kala tegaysa. Wixii wara oo cusub oo update waa idin soo siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.